Had iyo jeer waxaa dhacda xaflado gacan ku rimisa oo ragin badan ka soo shaqeeyaan oo lagu dawaqo oo basas loo diro sida xusbiga Kulmiye ay adeegsadaan, laakiin kuwani waa carruurtii Balaase, dhallinyaradii Balaase, haweenkii Balaase oo iyagu iskood isu soo abaabulay si ay ugu biiraan xusbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah ee sida runtii ah maanta loo siman yahay. Halkan waxaan ka arkaa oo dareenkayga kicinaya in dhallinyarada la ilaaway. Dhallinyarada waa kuwa codka bixiya weeye, laakiin qolada Kulmiye waxay ku andacoonaysaa dumarkiiyo dhallinyarada tale la weydiin maayee, odayaasha inoogu yeedho keliya. Laakiin odayaashana waa loo baahan yahay, dhallinyaradana waa loo baahan yahay, haweenkana waa loo baahan yahay. Ka xusbi ahaan maanta waxaan idinku soo dhowaynaynaa naadiyadiinna faraha badan le aad sheegteen, dhallinyarada la baxday Guusha ee Guusha Waddani markay nagu soo biirtayna tii waxaanu nahay Guusha Waddani ee maanta ku soo biirtay Waddani, iyagoo ahaa dadkii Kulmiye taageeri jiray, codka ugu faraha badan la siin jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowaada madasha Waddani, ku soo dhowaada farxad, ku soo dhowaada rayrayn, ku soo dhowaada qalbi furan. Annagu ragga qaar baa waxay yidhaahdaan xusbiga Kulmiye, waxay yidhahdaan dadku annaga wuu noo xeraysan yahay. Annagu dadku nooma xeraysnee, dadka waanu baryaynaa, waa u yeedhanaynaa, waa u samafalaynaa, wixii aanu tari karna aanu taraynaa, waa soo dhowaynaynaa. Cid ninkii u xeraysay u xeraysan yahay. Dadku xoola maaha. Waxaa sheegay Yuusuf Khaliif, waa run. Waxaa dhacdaa afar shay bay ku ololeynayaan qolada Kulmiye. Reer hebel col baynu nahaye, yaynaanu codaynin. War ma dadka Burco jooga iskuullada wada dhigtee, jaamacadaha wada dhigtaa cola? Ma dadka Cawaala Suqaar iyo Balaase joogaa cola? Ma dadka Burciyo Ceerigaabo joogaa waa cola? Ma dadka Hargeysa wada joogaa cola? Dadka reer Somaliland dhammaan waa wada walaalo, soo ma aha? Taasi waa qodob ay ku ololeynayaan. Qodobka labaad ay ku ololeynayaan waxa weeye reer hebel baa abaal inagu leh, jeegaan baynu nahay. Taasina wax jira ma aha. Jeegaan baynu nahayna wax jira ma aha. Waxay kaloo sheegi doonaan madaxweynaheenna aynu jeclayna Siilaanyo, madaxweynahaanu aad u jeclayn buu ahaa. Dadka reer Somaliland oo dhan baa jecel, anigaa jecel, idinkaa jecel, in kaloo badan baa jecel. Madaxweynaha mustaqbalka Ciraa jecel, waa nin dadkuwa wada jecel yahay, soo maaha? Waxayse leeyihiin Siilaanyo wuu idi bixiyey, Siilaanyo wuu idi bixiyeyoo Muuse Biixi buu ina siiyey, weliba haddaynu nahay bariga Burco. Ma runbaa? Cidiinama bixin. Saddex shay baa la bixiyaa. Qofku ma neefuu leeyahay, xoolaa wuu bixiyaa dee, ama maaluu leeyahay. Inan nin gayaankeedaana inan baa la siiyaa dee, nin baa la siiyaa, soo maaha? Oo iyadu doonaysa weliba choice kale dee, oo aan la qasbin dee, soo maaha? Qodobka saddexaad la bixiyaana waxa weeye waa mulki aad adigu leedahay, mulki aad adigu leedahay, ama gurigaaga ama daartaada ama wax la mida ayaa la bixiyaa, sadaqad loo bixiyaa, soo maaha? Laakiin dad bini aadan oo soo taagan hebel baa idi bixiyey, miyaanu garaysanaynaa? Cidibana inama bixin. Farteenna innagaa leh, codkeenna innagaa leh. Aabbahaa iyo hooyadaha xuquuq bay kugu leeyihiin, laakiin xuquuqa asaasiya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku siiyey ayaa jira. Qofkaad adigu doorato ee aad choicekaaga ku doorato ayaad codka siinaysaa, soo maaha? Already waxa weeye halkan waxaa ka muuqata annagu waxaanu leenahay war dadka lama bixin, lamana bixin karo, dadkuna col maaha, waa walaalo, gogol nabadeed baa lagu fadhiyaa. Raggiina buunka tumayow ka daaya baanu leenahay. Suldaan baan dadkan bixin karin, wasiir baan bixin karin, madaxweynaan bixin karin, codkooda xor bay u yihiin. Cidday doorteenna maanta waa Waddani weeye.
Waxaad dareemaysaan abaarta dalkeenna ka jirta. Dadkeennu maanta halkaa haddaa martaan Aadan Saleebaan dabadiisa, waxaa ku arkaysaan carruur walaalihiina oo soo barakacay oo idinla mid ah oo aan xoolo haysan oo baca cascasi u dhisan yihiin. Fari raysinkii idinka laydinka ururiyey, iskuulka lacag baa laynaga qaaday, waayo waalid iyo waxaynu nahay iyo ubad baynu nahay. Waxaa la yidhi lacagtii abaaraha keena, ma laynaga qaaday? 10 milyan baa la yidhi waa la ururinayaa. 18 May madaxweynuhu ma yidhi waxaa la ururinayaa fari raysin? 18 May ma la joojiyey? 18 Maydii la joojiyey, 10kii milyan xukuumadda ayay ku maqan tahay, wasiirrada ay ku maqan tahay, maantana way ku kaambayn garaynayaan, soo maaha? Ma waxaynu aqbalnaa lacagtii loogu talagalay abaaraha in layna yidhaha lacag baa laydin siinayaa? Miyaynu aqbalnaa? Noogu codeeya, miyaynu aqbalnaa? Waxaan leeyahay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Annagu diyaar waxaanu u nahay inaannu idin guddoonsiinno wax kastoo awooddayada ah. Iminka waxaannu idiin sidnaa, haddaad tihiin xaafadda Balaase, dhallinyarada sboortska, sboortskii waannu idiin sidnaa, halkan hortayaduu yaallaa, waa idin guddoonsiinaynaa. Haddaannu guulaysanno garoommada waannu hagaajinaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu wax beddello. Innagu system baynu beddelaynaa, waxaynu beddelaynaa system. Waxaa maanta dhacaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaraar buu soo saaray. Waxaan kaga faa already waxaa la doonayaa in lagu shaqeeyo nidaamka iyo wada shaqaynta iyo jiritaanka ayaynu ku shaqaynaynaa. Waxaan kaloon idinka codsanaynaa, dhallinyaro, waxaannu idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Nabadgelyadu waa shayga lagu degan yahay. Maalinta aynu leenahay imaga gurigeennii baa xafladda lagu hayaa, soo maaha? Ololuhu markuu bilowdo waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada. Tuurtuur aqbali mayno, shiid aqbali mayno, maalin xisbi kale leeyahayna ku qabsan mayno. Innagu maalinteenna ayaynu cududdeenna muujinaynaa, maalinta xisbiga kalena waynu u daynaynaa, soo maaha? Waxay la soo baxaan dabeetana ha arkaan. Weliba maalintaa waynu ka dhacaynaayoo si aanay kamaradda inoogu qaban, innagu waynu ka fadhiisanaynaa, bal cidday keenaan baynu eegaynaa. Waxaynu kaloo dhammaanteen u hoggaansannahay shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaraarku soo saaray. Waxaa laga rabaa inay barasaabada fuliyaan. Innaguna waxaynu u hoggaansannahay shuruucda komishinka qaranku soo saaray. Haddaynu nahay xusbiga Waddani, dhammaantii waa u hoggaansannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.